Odayaal ka soo jeeda deegaano hoostaga magaalada Caynaba ayaa cabashooyin ka muujiyey qaabka loo qeybsaday maamul laga dhisay tuulo lagu magacaabo Wirdaad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Caynaba, iyagoo odayaashani kulan ay ku yeesheen deegaankaasi ay ku dhaliileen mas-uuliyiinta qaabka awood qaybsi ee maamulkaasi. Wariyaheena ku sugan magaalada Caynaba, Saleymaan, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Waxaa maanta ka dhacay degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar shir ballaaran ay isugu yimaadeen waayeelka, waxgaradka, uqaasha, haweenka mid ka mid a beelaha dega degmada Waridaad. Shirkani ayaa waxa ay kaga hadleen islamarkaana saluug ka muujiyeen hanaanka qaybsiga maamulka degmadaasi oo dhowaan loo magacaabay maamul cusub. Odayaasha, waxgaradka iyo uqaashan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaan degmada Waridaad wax waxqabada laga qaban, islamarkaana ay tahay mid fadhiida, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ay ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto xaaladda dhanka maamulka oo ay sheegeen inaan hab cadaalada loo qaybin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ma aha ujeedadeedu mucaaradad, laakiin waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa beesha aan gobolka Saraar ugu ballaaran, xaqayagii aan ku lahayn degmada Waridaad oo marka koowaadna la marin waayey, marka labaadna wax kastaba ahaatee degmadii cid dhaqaajisa oo hagaajisa loo dhigi waaye ee saaka la keenay. Annagu la shaqaynayno. Waxaan ugu baaqaynaa wasiiru daakhiliga, wasaaradda daakhiligu oo maamulka Waridaad weye, maamulka gobolkana waxaan ka codsanaynaa iyo barasaabka gobolka inuu arrinta soo fargeliyo oo dowladda isagaa maanta ma garanaysaa wakiilkii dowladda ka ah maanta.
Waxaan leenahay anigu maadaama ay noocaa tahay oo degmadii degmooyinkii ka hadhay oo degmadii waxba loo qaban kari waayey, oo aan la ogolayn ciddii wax u qabanaysa in loo dhiibo, oo aan la ogolayn inaan wada tashano, oo aan la ogolayn yacni xubnaha in si kalsooniya lagu qaybsado, annaguna xukun maamulka meesha ka jira waxba la shaqayn mayno. Runtii aad iyo aad baanaan uga soo horjeednaa.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah beelaha degan degmada Waridaad, beesha weliba ugu ballaaran. Waxaanu ka hadlaynaa maamulka fadhiidka ah ee yacni ka habsaamiyey degmada degmooyinkii kale ay la mid ahayd inuu yahay mid ku dhisan maamul xumo iyo cadaalad. Waxaanu u sheegaynaa cidday khusayso, hadday tahay madaxweynaha Somaliland, hadday tahay wasiirka daakhiliga, hadday tahay barasaabka gobolka, inuu yahay maamulkaasi maamul fadhiida oo aan shaqaynayn oo aan ka shaqaynayn horumarka iyo sinaanta iyo cadaaladda dalka lagu gaari lahaa.
Way noo baahan tahay maanta, yadaa dadka u jilicsan, yadaa doonaysa u codeeya. Hadday naga maarmo, annaguna waan ka maarmaynaa. Markaa dowladda nin loo codeeyo oo cod ku soo baxo mooyaane, anigu nin kale ma ogolin.
Fadlan muwaadin, noo eeg muwaadinnimo, noo eeg danta. Waxaanu leenahay beesha beelaha ugu ballaaran badan xog hayaanu lahayn waa lagu tallaabsaday. Waxaan hadalka kaga tegayaa wasiirka daakhiliga inuu noo eego arrintaa.
Waxa weeyaan wixii aanu waxaanu ka hadlaynaa wixii aanu xuquuqda ugu lahayn, haddii aan laydmaayo degmada wixii aanu xuquuqda ugu lahayn waa iyaa nala mari waay oo nagala, haddii aan laydmaayo haddii aanu tala ku lahayn iyo haddaanu tigaad ku lahaynba, waxaan haddii aan laydmahayo waa nalagaa hadli waay.
Waxa weeyaan meesha kala badha Somaliland xubin xogeeya, xubintii xogeeye waa nala ka qaaday.
Intaana waxaan cabanaynaa haddaan nahay beeshan degmada Waridaad, waxaanu ka cabanaynaa oo noo kalifay inaanu saxaafad qabsanno xaqii aanu ugu lahayn degmada.
Waridaad yaanu ka hadlaynaa danteeda. Dantaanu kaga hadlaynaa waxa weeye, horta marka hore waa nabadgelyo, nabadgelyaanu kaga hadlaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne jira jiri doonana weeye, waxbuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay. Mucaarad cid ku ah, ciddii ku mucaaradana annagaa ka soo hor jeedna. Waxa wax inaga xumeeye waxa weeye cadaalad xumo. Annagu ma ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa waa cadaalad xumo, cadaalad xumo weeye. Waxaanu leenahay raggaan marka foodku soo gale la footamayo, qofka jooga ninka Burco looga horay yaa la doonaya tirada iyo madaxweynuhu arrintaa hawgadegdegee.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada.